Aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, kuwaas ha raacina laleeyahay. Macna madaxdaas waxaa la yiri oo Ilaahay inoo sheegay dadkii markaasoo kale madaxda doortay, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi inta loogu yeeray madaxdii raacay oo ku dawlamay oo naar galay, naarta isku lacnadaya, lacnad baa halkaa ka imaanaysa. Yani waxay leeyihiin rabbanaa inanaa adacnaa saadatana wa kubaraa'anaa fa adaluuna sabiil. Saadadii oo madaxdii iyo dadkii waaweynaayo da'da ahaa, badanaa da'da waa qiimeeyaan qabiilooyinku, waa qiimeeyaan, ninba ninku ka wen yahay waa ixtiraamayaan, maa aabba koro wayalle. Islaamkuna waa amrayaa in dadka waaweyn kuwa yaryar inay ixtiraamaan waa amrayaa. Marka waxay yidhaahdeen nimankii saadada ahaa iyo nimankii kubarada ahaa baan adeecan, fa adaluuna waa naga lumiyeen asabiila, dariiqii Ilaahay bay naga lumiyeen. Markaasay habaarahayaan rabbanaa aatihim ducfayna min alcadaab, ilahu cadaab ku jibaar, walcanhum lacnan kabiiran, lacnad weyn lacnad bay naarta ku leeyihiin macnaha. Yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacdan. Saas weeye, taas un weeye waxa loo socdo. Haddii adduunkan laga iska indhatiro albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, haddii la iska indhatiro waxaa loo socdaa waxa weeye naarta in laysku lacnado. Ilaa adduunkan kii shirkiga sameynayey oo daaquudka ahaa iyo kii dastuurka dejinayey iyo kii kufriga sameynayey kii qabriga caabuday, haddii la yidhaho qaraabaan nahay oo tol weeye oo adigana xubin ka mid noqotid oo waxay wadaanba la wadid, saasaa la noqonayaa. Marka qofku waa inuu fahmo qoomka horta marka hore xubin baad ka ahayd, maxaan uga ahaa dhalasha uga mid ahayd, yacni isjeclaan baad maarata uga mid ahaydeen, hiilo iyo nusra baa uga mid ahayd, yani ka qaybgal dhibaatadooda iyo maaratay yani wanaagooda, faraxooda iyo maaratay yani taraxoodaba waa ka qaybgelaysa. Waxa weeye saasaa uga mid ahayd, adigana waxaa ku haysatay yani caymis baa ku haysatay, nabadgelya ku haysatay, takaaliifna ku saarahayeen oo kula xisaabtamayeen. Qabiilkaagii oo sidaas ah oo adiga halkaas faa'iidooyin aad ku haysatay baa diin Ilaahay kuu timi. Albaraa'atu min ashirki wa ahlihi baa Ilaahay kugu yeeray, oo nebigii iyo Ilaahay inay kugu yeereenna laa shaka ay tahay, oo Qur-aanka intaa ka akrinaysa oo musxafka kugu taallo, markaabay kula cuslaatay macnaha. Wey waxa weeye hadda qofka markuu tawxiidka loo sheego, marka hore mushrik ahaa oo dad ahlu shirki oo qubraha caabuda uu ahaa, ama askarta waxay amarka la siiya iska qaadanaya, haddii la dadkan baabi'iya baabi'inaya, haddii la magaaladan qarxiya qarxinaya, oo juhalada oo amar bani aadam iska raacaya, haddii markii hore ahaa oo loo micneeyo laa ilaaha ila allahu iyo tawxiidka la iska rabo siduu yahay, waa u bogahaya qofku. Yacni marka hore aad ba u yaahayaa inuu meel bannaan taagan yahay ogaanaya, nusuustuu si fiican u dhegeysanaya u dhegeysanaya u dhegeysanaya. Markay gaarto baraa'a wax la yidhaahaa la jira, waa laga baraa'a qaadanaya, kaasuu leeyahy waa soo fikaraya. Meesha culus waa meeshaas, waa soo fikarayaa buu leeyahy. Wuxuu soo doonayaa marka wuxuu helayaa niman marka waddada ka lumiya oo yidhaha maya, adoo sidaada ah baa muslim ku tahay, waa iyagan ku waalin, waa kuwa waa qaldan yihiin, waa xaggaa la leeyahy. Markaasaa ummaddii dib loogu soo celinaya. Waaqica sidaasa baa jira. Laakiin muslimka markuu keligii noqdo oo bannaan u baxo oo ka go'o, waxaa u yaalla manhaj dhan baa la rabaa inuu raaco. Ma aha ninka inuu meel cidla iska fadhiyayo. Yani addacwa laga rabaa wa binaau lumma, ummaddii muslimadda ahayd oo ummaddan kasoo horjeeday baa laga rabaa. Nebiyada aan sheeganayna waxay ohan jireen man ansaari ilallah, yaa igu helinaya dariiqa Ilaahay bay oranayeen. Macnaha Qur-aankiina wuxuu kusoo degahayay qofkii Ilaahay rumeeya waxaa lalahaa watabic sabiila man anaaba ilay. Oo waalidka xataa wain jaahadaaka calaa an tushrika, haddaad shirki kugula dadaalaan inaad shirki samaysid, falaa tudichumaa baa Ilahay leeyahay. Macnaha wasaaxibumaa fi dunyaa macruufan, macruufkana ha goynin baa laleeyahay, wixii u qaban kartid oo kaaga baahan yihin. Watabic sabiila man anaaba ilaya. Laakiin kuwa taa'ibiinta oo Ilaahay u noqday oo keliga caabudaya oo alkufru wa ahlihiiba ka go'ay, kuwaa dariiqooda raac baa laleeyahay. Marka diintii baa dhisaysa, marka ummadda diintii baa dhisaysa. Dadka juhalada ah waa yaabaan, waxay yidhahdaan hebel baa wax dhisaya, ama hebel baa wax sameeyey, ama hebel baa jamaaca sameeyey ama sameeyey. Ma aha arrintu saas maahan. Ee waxa weeye Qur-aankaa sameynaya, Qur-aanka kuwaana ka go' buu kuleeyahay, kuwaana raac buu kuleeyahay. Yani siyaasad ma aha, adduunyo la doonayo maaha. Ninkii siyaasad raba oo raba inuu madax noqdo, tolka laga raadsadaa. Tolka Soomaalida wax kale uma yaqaanin iyo jaahiliyada xataa.
Nin walba ama gobolkiisuu ka raadsadaa ama qabiiladiisu ka raadsadaa, meeshii laga yaqaanay buu ka raadsadaa oo yidhahdaa: "War aniga halay doorto, anaa waxaan idin qabanayo, anaa waxaan idin qabanayo," leeyahy. Halkaasu ka hadlaa. Laakiin nin tolkii oo dhan baa xagga dhigay oo ka baraa qaatay, ninkaasoo kale waxaa weeye muxuu boqornimo u doonta la oran mayo. Waayada hore waxay yidhahdaan naftiisu halaagay, waa isbaktiyey, hilibkii iska xarimay, xagguu sameeyey, qaraabo ma yaqaan, jaanjaan buu noqday, ummad aan la aqoon buu la socdaa, ummad aan la aqoon buu la socdaa, kuwo waxay yihiin iyo nasabkooda aan la aqoon buu la socdaa. Ninkii tolkii ka hara, ninkii tolkii ka taga, nin tolkiisa wataa dila, meel cidla lagu dili doonaa bay yidhahdaan. Markay arkaan ummad badan oo yani madhabkaas qaadatay oo tawxiidkii qaadatay oo Ilaahay yani aan u sherig yeelayn oo muwaxidiina, markay arkaanna ilaa weli dagaalkiiaa ku jira, iyaga nisaaci baa weli ku jira. Waxay oran maayaan macnaha yani wax fiican buu sameey. Waxay leeyihin: "Haa, waka waxaas u qasdaayey, wuxuu rabay inuu ciidan samaysto, inuu xukun iyo siyaasad buu doonayaa," leeyahay. Marna ka nabadgeli maysid. Marna waxay leeyihin doqonkii, yani doqonkii waa isdilay, mar leeyihin waa ishalaagay, tolkiibuu nacay, meel cidluu u baxay. Marna waxay leeyihiin: "War siyaasadoon weeye ninku, xukun buu rabaa, waxaasuu rabaa," bay leeyihin. Marna kaama raalli ah, iyaga dariiqooda u cad, ogaasyadooda u cad, aalihadoodii ay daba socdeen baa u cad. Macnuhu waa saas. Marka manhajka laga rabo qofka muslimka ah markuu baraa'o qaato oo mufaasalo ka go'o dadka baatilka uga go'o, isagoo wixii waajib ku ah oo diinta ku waajibinayso xagga waalideynka iyo isagoo samaynaya, markuu laakiin ummad ahaan uga go'o ummaddaas kama mid ihi yiraa, ummad kale oo ahlu tawxiida uu raadsado ama isaguba dacwo ugu yeero oo ummad ay halkaa ka soo baxdo, yacni sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nisaacu alqabaa'il baa soo baxayaa la yidhi akhir zamanka, dad qabaa'il ka soo baxbaxay baa ummad noqonaya wey. Marka waxaad arkaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh oo la dagaalamayso, qabiiladii weyneyd, qabaa'ishii waaweynaa oo dhanba waa daaheen, qabaa'ilkii yaryaraabaa macnaha xaqa qaatay oo Khifaar iyo Aslam iyo Musayna iyaa la sheegayaa macna. Oo mar baa nebigu ku yiri nin ka mid a qabaa'ilkii isla weynaa ka mid a, wuxuu ku yiri: "Ka waran haddii qabiiladii ahayd Khadfaan iyo Qays binu Sacsaca iyo qabaa'ilkii saas ahaa iyo waxa weeye Kinaana iyo qabaa'ilkii waaweynaa oo Carabta hadday maanta ka khayr badan yihiin, yani Khifaar iyo Aslam iyo kada iyo kada, qabaa'il yaryar uu sheegay, ka warran?" buu yiri. Si khaabu khasiruu buu yiri, qabaa'ilkii waaweynaa waa khasaareen buu leeyahay macnaha. Kaasaa nibigu leeyahay sidaa weeye macnaha, kuwaasaa maanta ka khayr badan. Ilaa sida qofka markuu diinta ku toosan yahay loo yidhaaho labada nin walaalaha kana khayr badan ama kan baa islaamnimada ku horeeya leeyahay, qabaa'ilkuna sidaasay noqdaan. Haddii qabiil islaam ku hormarto, Ilaahay baa hormariyey, fadiilo gaaray leeyihiin macnaha. Oo waa tii nebigu ansaarta kala saaray oo yiri maarata khayru duuri ansaar, xaafadaha ansaarta waxaa ugu khayr badan buu yiri Banu Najaar.